Masaajidkana waxaa lagu leeyahay lacag 70,000 iyo gogosha iyo qurxinta.
Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam markii Madiine uu yimid, shaygii ugu horreeyey ee uu bilaabay ee uu dhisay waxau ahaa inuu gurigii Ilaahay u dhiso masaajida. Masaajid buu bineeyey.
La hadlaya Xaaji Cabdi Maxamed Ismaaciil Kabadhe oo ka mas-uula masaajidka Masjid Alnuur oo ku yaala xaafadda 31-ka May iyo Axmed Dhagax labadaba, oo iminka in sanad la socday shaqadiisu, iminkana sharikadii noo waday ay imika gebageba tahday noo dhammaynayso, waxay ku tala gashay inay noo dhammayso. Masaajidkana waxaa lagu leeyahay lacag 70,000 iyo gogosha iyo qurxinta. Dee dadka Alla waxsiiyey waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay idamkiisa maalimii wax la baxsanaya weeye, waa sadaqa jaari ilaa inta masaajidkaasi joogo ee uu taagan yahay oo dhan sadaqada jaari baa idiin soconaysa. Khayr waxaan ka baryaynaa wixii haysta inay soo bixiyaan lacagta masaajidka, khayrkana dee qaybay ka qaataan. Annaguna dee waa masaajidka nin walba Ilaahay wuxuu sheegay, wuxuu yidhi guri baan uga dhisayaa aakhiro. Ninka masaajid dhisa ama masaajid wax ku darsada ama masaajid wax ka qabta.
Masaajidkani waa masaajid u ah waxa weeye aasaaskii xaafaddan Isha Boorama. Annagoo yaryar oo ayaanu ku tukan jirnay. Waa masaajid in badan lagu soo intifaacay. Markii dambena xaafaddaa weynaatay oo xaafaddu isagoo cidla ah buu ka dhisnaan jiray. Markii dambena xaafaddaa weynaatay oo u baahatay in dib loo hagaajiyo. Marka si fiican bay xaafaddu uga qayb qaadatay oo xaajigu uu u dadaalay. In yarunbaa u harsan intaa uu xaajigu sheegay, 70,000 iyo gogosha iyo intii lagu qurxinayey masaajidka. Lacag badan baa ku baxday oo intan ka badan. Rasuulkuna waxa uu leeyahy: "Man banaa lilaahi masjidan", cidda Ilaahay dartii u dhista masaajid, "banaa allaahu", Ilahay wuxuu uga dhisaa filjanna, wuxuu uga dhisayaa guri buu uga dhisayaa. Marka waxaan maanta oo maalin Carafo ay tahay, waxaanu dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba aanu ka codsanaynaa masaajidka oo intii lagu dhammayn lahaa un uu sheegay xaajigu in aynu ka soo wada qayb qaadanno, inaynu waxa weeye si deg dega. Shirkadda Barakona runtii way dadaashay, de iyaguna waxoogay u baahan yihiin si markaa aynu hawshaa u fulino. Dhammaan walaalaha Somaliland iyo Soomaaliya meel ay Soomaali joogtoba waxaa laga codsanayaa halka hawshaa inay ka soo qayb galaan. Weliba waxaan la sheegin oo xaajigu aanu sheegin, dee masaajidku madrasadu yeelan karaa, madrasada lafteeda xaajigu uu la xishado muu sheegin.
Inay masaajidka dhammaystirkiisa ay si fiican uga qayb qaataan, waana runtii waxa weeyaan wax yar baa u harsan. Shirkaddan Ilaahay khayr ha siiyo, iyadu waxa kumay xidhin in lacag markaasi dhammaan la wada keeno. Waxa weye kolba wixii la helo ayaa loo dhiibaya, iyaduna shaqadii way sii wadaa, iyadaaba hadda soo gaarsiisay halkaasoo gebagebo ku dhow. Marka inaynu waxa weye dhammaanteen aynu ka qayb qaadanno maalmaha khayrka badan leh, Ilahay inaynugu dhawaa. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam markii Madiine uu yimid, shaygii ugu horreeyey ee uu bilaabay ee uu dhisay waxau ahaa inuu gurigii Ilaahay u dhiso masaajida. Masaajid buu bineeyey, qof walbana waa ka qayb qaatay. Oo waxa weeyaan dadkii magaalada joogay way ka wada qayb qaateen, dad baa bixiyey waxay dhulkoodii. Rasuulku labanka ayuu gurayay calayhi salaatu wasalaam. Marka innaguna inaynu qof walba intuu awoodayo, walow haba yaraatabe, inaan kaga qayb qaadanno ayaa la doonayaa. Intaa yaree noo hadhay ee naloo sheegay aynu si fiican uga qayb qaadanno, Ilahay inaynugu dhowaanno subxaanahu wa tacaala. Ilahayna waxaan ka baryaynaa ciddii hore waxu bixisay iyo ciddii wax bixin doontaba inuu Ilaahay subxana wa tacala uu barakeeyo.